Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka hadlay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimihii hore, ayaa fariin waxa u diray maamulka Soomaaliya. Waxaanu ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin horusocodka iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay faraha ka qaado arrimaha ay ku foogan tahay.
Qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowgaa. Waxaan doonaya maanta inaan halkan fariin uga diro. Wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xoolanaysiin, xeerna ii niqine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, oo xitaa ka masuugtay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, adduunyadii oo dhani wixii ay u qirtay ee ahaa dad tashaday, isu kalsoon, Ilaahay aaminay, doorashooyin qabsanaya, cidi aanay ka caawinaynin, isu fillaaday, natiijada isugu hambalyaynaya, Afrikaba wax ku yar samaynaya, adduunyadii oo dhani u qirtay, in cadho ay ka muujiyaan oo ay xitaa safiiradii u hambalyeynayay, aqoonsi uma iman, way noo hambalyeynayeen inaanu nahay dad bisil, isu tashaday, doorashooyin iyo dimuqraadiyad qaatay, aasaaska dowladnimo xididada hoos usii aasaya. Iminka maalin walba in xil lala kala wareego, laba wasiir la kala wareegaan, laba agaasime la kala wareegaan, waxay adkaynaysaa xididada dowladnimada ee aasan. Waayo nina intuu halkaa u baxo qori qaadan maayo, afkaar buu curini, tartan buu soo geli, inuu berri aniga i bedelu ku hamiyayaa. Laba walaalo oo wada dhashay oo dowladnimo ku midoobay, oo weliba annagu aan dowladnimadayada intaanu qaadanay idinla nimid, walaal jacayl baynu ahay. Bal waxaad qiimaysataan, walaalayaal, 26-kii Juun calankii aynu halkaa habeenkii 60-kii ka taagnay, haddaynaan Xamar la tegin aynu iska haysanno, Soomaaliyana waa la siinayey aqoonsi xornimadeeda. Ma u malaynaysaan inay iyadna calan buluuga taagi lahayd? Calan kale la bixi lahayd. Dowladnimada rasmiga ee Soomaaliyeedna tanay ahayd. Waanu dhiibnoo nidhi: "War waa tane, waa tane, aynu wadaagno." Wixii naga raacay baa inaga raacay. Waxay maantana inoogu abaal inay xitaa haddii damiir ku shaqaynayo, 35 sano iyadoo ajanabi ku ilaalinaya madaxtooyadii, oo uu Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo gobolladii Soomaalidu lahayd la heshiin kari laayahay.
Geesta kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal inuu buuxiyo, islamarkaasina loo baahan yahay in ay dowladda Soomaaliya ay arrintaasi maanka ku hayso. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inuu walaal Soomaaliyeed oo wax dhistay, dowlad noqday, adduunyada buuxiyey shuruudda stateka la yidhaah, meesha la yidhaahdo adduunyadu dee wax walba waxbay ku qeexdo, shuruuc caalami ah waxaan qeexda. Conventionkii adduunyadu stateka waxaa la yidhaha ku qeexday afar shardi bay u yeeshay. Yaa dowlad yaa la odhan karaa? Dowlad waxaa la odhan karaa meel le permanent population, yacni dad degan yihiin oo lagu xasilan yahay. Saxare maaha, meel permanent population leh, meel xuduud mucayana leh, meel functioning government, dowlad shaqaynaysa leh. Afartii shuruudeed ee stateka Montevideo Conventionka la yidhaha, shirka weynihii caalamiga ahaa ee meeshaa lagu qabtay Montevideo la yidhaha, afartii shardi ee uu stateka u calaamadiyey Somaliland completely way buuxisay. Dowlad shaqaynaysay leedahay, permanent population bay leedahay, xuduud mucayanay leedahay, heshiis bay geli kartaa. Capacity waxay u leedahay, qodobka afraad waa kaa, inuu heshiis cid kale la geli karo. Waxay ahayd markay arkeen inay Soomaalinimo, inay dowladnimo Soomaaliyeed cagaha u taagaan 35 sano, nusqarni wax kusii dhow, fashilka intaa leeg markay cagaha kula jiraan, lababa way lahaayeen: hadday dadnimo jirto, hadday Soomaalinimo jirto, hadday xitaa walaalnimo jirto, inay nafasaxaan, yidhahdaan: "Sharaf baad naga mudan tihiin, dowladnimadiina waan idiin sii dayna." Hadday taa ku dhici waayaan, balse ay iyaguna u badbaadaan inay yidhahdaan: "Ruddu lamaanata ilaa ahliha." War calankan idinkaa noola yimid reer Somaliland, ama naga go'a, ama na wata, ama na sita, ama na tuuroo naga qabsada. Taana waxaanu ka yeelayna dee waanu iska annagaa wax iska weydiin lahayn. Annaga reer Somaliland Baa wax iska weydiin lahaa. Labadii midna ma yeelin. Waa anna godka aan ku jiro, adna madaxa hala bixinaya, la soo gal godka. Waxaan leenahay, war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlado u kala leedahay baynu laba dal oo walaalo oo daris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Intaa haddaad xitaa ka tegi weydeen, de inaad xasadka naga diisaan bay ood xitaa inta nalo ninka noo hambaliyeeya, ninkaan nala diinahayn, nala dhalasho ahayn, nala qaarad ahayni, hadduu guul aan gaadhin noogu hambaliyeynayo, inaad ku qabsato nagama kiin qabato. Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa. Xukuumadda yada cusubna, walaalayaal, siyaasadda yadu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa halkudhega iyagu waa waxqabad iyo wadajir.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.